Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, ugaasyo, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameed tiro badan oo kasoo kala jeeda beelaha Direed ee dega deegaanada kala duwan ee Soomaalida Itoobiya ayaa ku baaqay shirweyne ay kaga tashanayaan aayahooda mustaqbal iyo sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen horumarka iyo isbedelada siyaasadeed ee ka socda dalkaasi Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay waxay iclaamiyeen in 28-ka bisha labaad ee sanadka 2019-ka uu shirweynaha beelaha Direed ka dhici doono caasimadda Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, iyagoona ugu baaqay ergooyinka iyo cid kasta oo danaynaysa inay kasoo qayb galaan shirkaasi ay ilaaliyaan waqtiga.
Beesha ugu ballaadhan ay tahay, aabbihii Soomaaliyeed ay tahay, hooyihii Soomaaliyeed ay tahay, beeshaas inay halkan iskugu timaado ayaan ugu baaqayaa. Nabadda Geeska Africana wax weyn ayay ka tari doontaa. Waxaanan hambalyo aan usoo jeedinayaa oo ku taageeraya isbeddelka dowladda waddanka Itoobiya ka dhacay ee uu hogaaminaya Abiy, waan ku taageersanahay.
Beeshan waxay isu xilqaanday oo doonaysaa inay ka midho dhaliso wanaaggii ay gogashii hore ku lahayd, wax waxtara Soomaaliya iyo dadka qowmiyadaha Itoobiya ayay gacanta maanta kula jirtaa beeshan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo suurogeliyo. Marka nabad la helo ayaa horumar la helaa oo la gaadha oo Itoobiya ay lagu intifaacdo haddii Ilaahay yidhaaho, oo qowmiyadaha Itoobiya oo dhami shirkeena ka soo qayb galaan. Marka shirka la gaadho, dadka qaarna waxay noqon doonaan guddiyo, qaarna waxay noqon doonaan observers ama goobjoogayaal. Madaxda Itoobiya oo dhan baynu ku casuumi doonaa, madaxda Soomaaliyada oo dhan baynu ku casuumi doonaa wixii suuragala.
Ayuu wuxuu ogeysiis siinayaa in ay ka soo qayb galaan shirka dhici doona 28-da February sanadkan hadda aanu galnay, beri iyo beri dambe u ciyaari doono xilligaas. In ogeysiiska waxa weeye inay kasoo qayb galaan iska lahaa midaynta ee intaa abaabulka loo waday. Waxaan mar labaad ogeysiinaynaa inay soo dadaalaan, nin walbaba uu guntiga dhiisha iskaga dhigo.
Haddii guushaas aan filayna waxay iman haddii sidii ay u wadaan ay u keeneen halkan guusheedana u dhammaystiraan. Waa wax rajo leh, waa rajo timiday, laakiin rajadaasi hadday hirgeli weydo dhibteeda leedahay. Wax weyn baan ka aragnay, isbeddel weyn baan ka aragnay oo Soomaali. Shirkana waxay la tahay inaan kasoo qayb gelin doono.
Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba gaarsiinahayaa gabdhaha iyo ragga meel walba ay joogaan inay kasoo qayb galaan shirkan.